Socodka iyo hirarka gagabaninan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye. Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaalo baynugayga iga hirgalan maanka ku hayaaye. Howlgalkeedu wuu fudud yahe way hakranaysaane agadaama lagu xiiqayo malaha hinraage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa. Waa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aan idinka soo baahino xarunta uu TV-ga Somali News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadka kan waxaa marti noogu ah abwaan geyiga Soomaalidu ay degto caanka ah. Waa abwaan Cabdirasaaq Hogol Caafi oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan, kusoo dhowo barnaamijka Raadraaca Dhaqanka.
Waad mahadsantahay Yacquubow, waan dhowahay.
Waa tahay abwaan, ugu horeyn waxaan jeclahay in bulshaweynta Soomaaliyeed ay ku daawanaysaa inaad bal xoogaa isu faahfaahisid. Cabdirasaaq Hogol Caafi waa shaqsi noocmaa? Waa dabcan abwaaninta Soomaaliyeed xagee buu kaga jiraa? Bal nin dhallinyaraa baa tahay oo dabcan waxba taarikh hay.
Waa runoo, kolley waxaa la yidhi hal xuni geeleeda waa ku boqolo.
Hal xuni geeleed waa ku boqol.
Haa, abwaaninta Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaan kaga jira dee baal baan kaga jiraa.
Waan gartay.
Abwaaninta midba meel buu kala hadlaa, anna meel gaaraan kala hadlaa, abwaaninta kalena meel gaara kala hadlaan bulshada.
Waan gartay. Waa tahay, dabcan abwaan markii la yidhaahdo, abwaanadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira, adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, dabcan fankaaga amase abwaannimadaadu ma aad hibe adiga Ilaahay si gaara ku siiyeyba, mise waa wax dabcan aad waqti waxaa jirta dadku moogtahay waxyaaba la yidhaahdo layska hiddo waxyaaba loo leeyahay oo qofku awohiisoo kale dabcan haddaan su-aal ku weydiiyo Cabdirasaaq, waxaa jirta abwaanna isagaa si gaara u leh oo Ilaahay hibo uu si gaara u siiyo weeye murtida iyo gabayada kala duwan.
Hiddo iyo
Abwaaninta qaarna dabcan hiddo u leeyihiin oo awowahood iyo adeerkood iyo aabahood iyo wax la mid ah bay dabcan dhanka xagga fanka ama xagga gabayada ay kala socdaan. Haye.
Way jirtaa Yacquubow, saddex baa loo qaybiyaa kolley gabayga waxa kaa keena ama waxa loo leeyahay. Mid waxa weeyaan hidda keentay baa la dhahaa, midna hibasho keentay baa la dhahaa. Marka intaa waxaa ugu muhiimsan ka hibasho keentaga ah oo waa hibo gaar Ilaahay ku siiyey, oo badanaa qofku markuu yar yahay baaba laga dareemaa inuu abwaan yahay oo kusoo jiro. Ka kalena waa sidaad sheegtay, waa awow iyo adeer, waa adigu odayaal saa isu soo xigxigsada weeyaan, ama hooy xagga hooyo ha noqoto ama xagga aabe ha noqoto. Laakiin mar laba waxa ugu khatarsan ka hibashada. Anigu niyaho waxaan is odhan karaa labadaba waan ahay, labadaba.
Waan gartay.
Haa.
Waan gartay. Hibo keenta iyo
Hibo keentay iyo hibasho keentay.
Labadaba.
Hidaraac ama hibasho keentay waa labada.
Waan gartay. Labada haddaa dadka u kala bayaamisid ka hor u kala u sharax.
Labada waynu sheegnay Yacquubow. Hidaraacu waa ninka isir waxa loo leeyahay ama isir garanaysa oo kasoo farcamay nin awowgii gabi jiray oo kale, sida maxaan ku idhahday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo inamadiisa waa gabi jireen saan maqlay.
Waan gartay.
Midna waxa weeyaan hibasho keenta haddaynu ku yaraha kano, waa qof isagoo dhalinyara hal mar laga dareemo, xataa isagu garaadkiisu si fiican aan u shaqaynayn oo uu yar yahay weli aanu xusuusan buu hal mar dee meris gabaya soo tuuro.
Waan gartay.
Kadibna dadku ay aqoonsadaan inuu abwaan noqon doono.
Waan gartay.
Sidaa badanaa wuxuu ka firfircoon yahay kan hidaraaca hidaha u leh gabayga oo uu kaga horeeya xagga suugaanta, oo badanaa meerisyo aada u cajaa'ib ama tudciyo ayuu leeyahay mucjiso oo kale ah sidaa.
Waan gartay. Waa tahay Cabdirasaaq Hogol Caafi, adiga goormaad is ogaateen inaad abwaan tahay? Goormaad se tixdii maanso ugu horeysaa tirisay?
Walaalow, anigu horta miyi baan kusoo barbaray.
Waa gartay.
Miyiga gobolka Sanaag ee Soomaalidu degto, gaar ahaan magaalada Badhan meel ku yara dhow.
Waan gartay.
Kadibna suugaanta adigu xilligaani oo aan bilaabay adigu taariikhda, laakiin waxay noqon kartaa 2000 iyo meelaha lixdii miya meelahaas ay noqon kartaa. Marka geeljire baan ahaayo xagga suugaanta.
Sax.
Miyiga de waa bahasha waa la iska tirayaa, moogtahay.
In badan.
Marka anigu abwaan ba isuma aqoonsanayn oo dee anugu bahashii saa u filkinaya baa magaalo soo galay.
Waan gartay.
Dee waxaan Iyadoo lagu leeyahay abwaan un baan arkay, ma garanaysaa?
daadinaya. Waan gartay.
Markaa magaalo soo garana dee waan si yara balbalaadhay, moogtay, miyiga, waayo waxaad dee nin aad geel ama wuxuun isku laysa un baad u gabyaysa, moogtay.
Waan gartay.
Laakiin magaalada bulsho dhan baad la hadlaysa oo diintaad miidiga soo fadhiisatid ama maxaan ku irahdaa meel uga khudbadaysid.
Waan gartay.
Marka xilli waqtiyadaas adigu dee dad un baa iiga sheegay, anigu isma odhanaan dee abwaan baan ahay, bal kaali iyaga sida maanta dadka qaar ka sameeyaan dhalinyaro fara badan ayaa dee wuxuu ka odhanayaa hoolalkaasaan camiranaya intaas qof ha timaado.
Waan gartay.
Ka idhi.
Abwaan baan ahay.
Haa, waa dee badda maqasha iyo islaamaha hooyooyinkii baa qaadi jiray dimiiga taa marka loo eego runtii.
Waan gartay.
Waa kaa.
Aad baad umahadsan tahay abwaan Cabdirasaaq Hogol Caafi. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii raadraaca dhaqanka. Cabdirasaaq, haddaan gudan galno, dabcan barnaamijku waa barnaamijkii raadraaca dhaqanka. Inta badanna bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa barnaamijkan ku taxan.
Sax.
Dadku caawa waxay sugayaan Cabdirasaaq Hogol Caafi, maadaama uu abwaan aada u xoogan yahay, yaa muxuu idin soo wadaa? Haye.
Horta bulshadu waxna waa ka garanuug.
Waan gartay. Sax, waxaana waa ka garanuug.
Waxna way qaadan kartaa, moogta.
Waan gartay.
Waxaa jirta dee qofku ma fiicna inuu naftiisa la hadlo, laakiin bulshada la hadlo oo wax uga tago. Suugaantana badanaa waxaa iskale bulshada, ma garanaysa? Adigu waad midhahun baad u keenaysaa oo markaa waa iyagun baad u dhiibi. Marka caawa dhowr gabay oo kala gedisan baan u wadaa. Bulsho weynta ay daawanaysaa. Gabayga ugu horeeya waxaa la dhahaa Murkacasho.
Murkacasho.
Murkacasho waxaan ugu bixiyey gabayga Soomaalidu ka hadlaya iyo, ma garanaysa, hawaalo waran weeyaan.
Waan gartay.
Gabayga Murkacasho wuxuu soo baxay taariikhda 2015-ka bishii lixaad.
Waan gartay.
Meelahaas soo baxay.
Waan gartay. Waan gartay.
Gabaygaasu markaa wuxuu ka sheekeynayaa murkacasho. Oo adigu waxaa la dhahaa qofku markuu yare lugta isku laabto ayaa la dhahaa wuu murkacaday, moogtay.
Ee ma jabin.
Markaa ma jabin, haa. Iyo Soomaalida dadba habaaro oo dhahaa dee Afrika iyo hurudo oo kale way nala hadhaysaa, waayo dee dadku waaba iska hurdaa, maba kacayeen, taas ugahaan bay yara noqonaysa. Marka waa yara murkacatay, intaanu ka bino insha Allah dee guul baynu rajayn. Marka gabaygaas inuu yara bilaabanayna iminkana.
Waan gartay.
Gabayga waa gabay miima, Murkacashaa la dhahaa.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay: Ma adag gabayganigo yar baa laymin jeerayaye, muddo dheer abwaankii hadluu miigtay baan ahay, maantana midan soo unkan ku metelayaye, mayaygiyo hilaaciyo uftaan jararka moosaye, midh wanaagsan aniga barto laygu mahadshaye, mahigaan ma sheegtiyo inaan heeho maariyaye, mabda gaara baan leeyihiyo xaja muruq weyni, maa weelo qaar bay u noqon guule mahadiye, malabkiyo tigadiyo naqa maalku dararaaye, madariyo gusoo horay baan max ka dhamayaye, anigoo miskiina haddana lay mushxaradaye, aan ismuujo caawo kalaan miga qubayaaye. Afartaa wareegan mutiyo mahadhoweyaane, afar kalena meelaha bannaan mirashadoodii dhe, dhicir maalin qiiqda indhaha way ku murugtaye, waan waanta lama miisan karo maalin geyninkeede, misigtiyuu lafaha soo gotay maalku dhaqataye, qalbigii madoobiyo xumaha way milmilataye, maangaab cadaabaha jiray uga micintaye, dhabta loox mugweyniyo haddaan maasu tolayaye, madal baynu lenihiyo xirsow dhigiyo muuqaale, ku midooba diinteennu waa lagama maarmaan.
Diinteenu waa lagama maarmaan.
Afartaa maqaam iyo salaan mahadnaqaygiidhe, afar kalena Soomaalida mucdaan misoo dhigayay, muruqiyo laxaad iyo awood amase moraalba, midigtaada waa lagu gurtaa midhaha qaarkoode, meelaha daloolay shacbigu munadgeliyani, adna bohool mugweyn iyo cidlaad madaxa saartaye, micna yeesha Soomaaliyey waad murkacateene, midowgii la xooriyo runtaan boodh la maarayaye, maqhribada leelkiyo caddada waan mintidayaye, masiibada qarsoon iyo dhibtaan ku maldahayaye, micna yeesha Soomaaliyey waad murkacateene, dulmi marag ma yeeshiyo inaad muuqa aragtaye, cadowguun mursiyiyo kufra laygu meedayaye, cadowgu Cadowgoon mursiyiyo kufra laygu meedayay, waabay lamag iyo suntaa loo mudacayay, murugoodayay eer horlaad maanta aragtaane, masaabiir afkeedan ku jabay moog xuni iyo laagi. Mawaashiga haddii aad rartood meel walbaba geyso, laagaha haddaad mayracdood xamash ku mageerto, mudkiisaa laga gartaa nimcada labada maalmoode. Micna yeesha Soomaaliyey waad murkacateene. Aan micneeyo arsigu waqtu kula miirooday, madaxdii xumaataa ka daran mare kugu yaale, ma arrin dhalaaliyo casan waad ku muranteene, maandhiin guduud iyo ximraha mikalkiiyo jooga, jeegaantu midabkay wadda maha dhalanteede, jeegaantu midabkay wadda maha dhalanteede, jirjiroole meeshuu hurda lagu masalaye. Micna yeesha Soomaaliyey waad murkacateene. Siiga mowle meeqaam guraacan marinkan soo odmay, miyir fagan maankoo xidhmaa lagamungaabtaaye, madax taagan maja aasan baa laga micirtaaye, waayeel mareegaha arkaa lala mushaaxaye. Micna yeesha Soomaaliyey waad murkacateen. Mar haddaad adduunyada luntood mille garan weydo, waa inaad tashiga muudsataa madal ka reyntay, yuhuudiga muskaa loo galaa laguna midshaye, martiqaadka waa loo dalbaa muriyo deebaaqe, yuhuudiga munaafiqa guday iyo dula layska mariyay, maroodiga dhankiisa laga saftaa lana mudhafaye, gaalada midda loo qarshaa lagu maguujay. Micna yeesha Soomaaliyey waad murkacateeni. Midowgii la xooliyo runtan boodh la maarayay, maqribada leylkiyo caddada waan mintidayay, magoolima muuqdiyo waxaan maanta sugayay, Masar iyo Ciraaq iyo cidlan manka ku hayay, meeraysan maayuu nin ragi wuu mintidayay. Micna yeesha Soomaaliyey waad murkacateene.
Micna yeesha Soomaaliyey
waad murkacateene. Gabaygaas halkaas inaga
dhigaysa. Marka Soomaalida waa murkacatay, Afrika way hurido dad baa yidhahda.
Haa.
Marka taasaad abwaan inta badan Soomaalidu inaana hurdin wayna kacaysaa baad leedahay.
Haa. Waana kacaysaayo. Aniga qudhadeedu markaan leeyahay Masar iyo meelaan aadaya, dee ma meeraysan maayo aniga kule, haddana waan joogaya. Waayo waxaa la yidhi dee nin beertii xumaatay baay kama maarmo. Wax kan dee shaalkan aan sito, Yacquubow, Anaa nadiif ka dhigi kara, anaana wasaq ka dhigi kara, moogta Soomaalidana anaa habaysan kara, wax u sheegi kara dadkaygi weeyaan.
In badan.
Marka waa inaan qofkaaga ma garanaysa dadkaaga wax u sheegta.
Waan garta.
Ya.
Waa sax. Waa tahay daawadayaal, waxaan weli dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo toddobaadkiiba aad marka daawataan xarunta oo TV-ga Somali News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah, sida aad ujeedaan, abwaan Cabdirasaaq Hogol Caafi. Dabcan Cabdirasaaq Hogol Caafi halka maansadii gabayga ahayd uu kasoo jeediyey waxa dabcan inta badan ay ku qotantay ama ay ku jeeday Soomaalida. Micnayeesha Soomaaliya waa murkacateene. Soomaalidu ma hurude, waa murkacdeen waana kacayaan insha Allah. In badan gabaygiisu Cabdirasaaq soo saas ma habo ku aadana.
Waa
Waa tahay Cabdirasaaq oo barnaamijka dhexdaan kaga jirnaa. Haddii aan ka gudubno macnayeesha Soomaaliya waa murkacateene, maxaan uga gudbaynaa?
Gabay baa inoogu xiga la dhaho Halgan.
Halgan.
Waxaa qofku isweydiinaya maxaa loo halgamayaa?
Waan gartaa.
Maxaase laga halgamayaa?
Waan gartaa.
Waxaa loo halgamayaa horta diinteenna suuban inaynu dee kor u qaadno.
Sax.
Diinta waxay noo soo raacaynu leenahay dhaqan inoo gaara haddaynu nahay Soomaali iyo af.
Sax. Waan gartaa.
Waayadatan waxaa aan macnaha waxba ku qarsoonayn oo iska muuqdo caddaan noqday in la xiiseeyo dee af qalaad aynu inagu lahayn.
Waan gartaa.
Dee waxaynu leenahay kuwa dee Ingiliish kuma hadliyo, afafka reerood baynu leenahay ilaa ma lihiin.
Sax.
Hadda ma garatay?
Sax.
Waxaa la dawacoteeda ka tagtay tu kalena gaadhi mayso.
Sax.
Marka markaad guuraysid oo reerka raraysid, waa inaad horta soo heshaa meel aad reerka u raraysid oo inay tahay dee meel dooga.
Sax. Waan gartaa.
Ma garatay?
Yaadan iska raadin.
Haa.
Waan gartaa.
Marka gabayga kan wuxuu taabanayaa afka Soomaaliga.
Waan gartaa.
Meelo badan waxna adigu way saamaysay dhalinyaro badan oo afkooda aad mooday ama isku dhex khaldaya oo kule Ingiliish iyo Soomaaliga waxuun isdhex gelinaya. Weliba dhacdan nin baanu saaxiib ahayn, markaasuu aan nin lambar mad leedaan kugu yara diro lacag.
Sax.
Markaasuu igu yidhi, inadeerow, sometimes kama believe gareeyo saada Balse kaash dukaanka iga qaaday, wax noocaas buu yidhi. Yaa akhi, marka adigu waxaan arkay inuu hadalla, ma garanaysa, Carabi iyo Soomaali wax isdhex gelgelinayo. Haa, anna waxaan ku yidhi faydaa jaaya xilligii iskuulka, you have to go to the meesha, waa inaan meesha aada, ma garanaysa. Waxaan is yidhi dee la kubso bal inuu ku qabto. Ninkii waaba iska qoslay, wallahi dahab baa tahay oo arbala ku daabeysay afka ciyaarta ka dabaan ku idhaanaa. Marka ninka Baasha la oran jiro saaxiib baanu ahayn kowdhi, gabayga Halgan baan markaa tiriyey. Marka gabaygii isagana waan kusoo yara halqabsanaya. Iminka wuuba inaga maqan yahay, xagga Maraykanka iyo dhulkaas u aadayo isagoo waaba rabay oo Alla ugu guulay siduu cararayay. Kowdhi, maanta hadduu halka caawi nala joogo dee waynu ku dega lahayn, moogtahay, laakiin halkan waa ugu diraynaa. Gabayga waa dhambaal, wuu iska socda, moogtahay.
In badan, in badan.
Gabayga wuxuu ku bilaabanayaa: Baashow hilaadiyo murtida waan hugfinayay, hoobaanta waan guran aqal loo hamiyayay, iga hooya caawana tix baan soo halwiinayay, hugmaagyada la eegtiyo dhisma laga halqatay, adduunyadu halkay buurataan hoosu deeyayay, kolkaasaa gudmaha loo hura laguna heesay, aniguna halkan magayan ha u baadiyay, halka colaadii taaluu qabtaa kana hiirabtay, marna hoog la eediyo dhibtaan kaga hadaqay, afartaa higadan bartiyo hoga tuskaygidhe, afar kalena afkeenan hurdan hiilu geelayay, hagarlaawahayga qarnigan had ku deegayay, haaweyda rugtaa ka badan hiisha geedahay, hudhud loo xalaalay afkii waana la hubay, baxaar hawle waa tumurtiyo hogaha waaweyne, halka digaara joogtuu qabtiyo hirarka naybtooni, waxayaanshay mooye qarnigan wuu harqaanayay, higaal qadhaadhiyo dacralaygu habayay, haddaan gacanta ku haadiyoon hadalka ku safo, geelaaga hawdiyo dhulbaa lagu hagaajay, hara buuxda hiriyo darbaa loo horkacayay, ceel soo hogmayiyo biyaha loo horhorayay, ceel soo hogmayiyo biya loo horhorayay, heesaha haddaan loo qandimin hadiimo weeyaane, ma horshaagan taallada marbaa lagu hinqarmay, mise waan haliilaa nimcadu wayska hoogatay, mise waan haliilaa nimcadu wayska hogatay, hayin qaladka awrkii bibka loo hitiiqiyay, hanankaaga waa loo badshaa huqiyo taariikh, dhaqankaad hilaaliyo sannado hebed ku doonaysay, habaas boorle adiga dhigiyo hajad aargalay, hinifaagu aadmiga dabcu hilanacayay, amaamiga hallowsane marbuu nabad ku hoyday, hanraawahaa jidbaysani marbuu hoos ka dhiciyay, hadal soo duxaayiyo samaalala higooday, hohob lagu duloobaad cuntiyo hoobashiyo eele, hog abeeso adiga mutiyo godiyo haadani, duul waliba hidahooda lumay way hormariyaane, duul waliba hidahooda lumay way hormariyaane, xuunshadu halkay kula tagtaan beerka ku hayay, damaliyu halkii geedle baa nayl ku haabayay, habriskiiyo abeeskuba waqti hil ku tarayaani, habartii wareertiyo jinkuba way ku haagayaani, horow soco afkayga wadaan ku halgaamayay, dhulka uu haraaciyo hadan dhulka uu haraaciyo Cabdu halanka weeyaane, banka Herer Nugaaliyo markaad sana ku haysay, hareeraha galbeed iyo baraad wiilku hiratay, Hiiraan Shiniiliyo Afdheer webiga hehaaba, halka Jawhar laga eegayaad hebed ku maashaan, Hawaas iyo Kismaayiyo Jigjiga halabta mooyaale, hiyalada Garowaad in badan doodku habatay, Hadaftimo halkii laga dayaad hatif wacatay, Cerigaabo hooyada Sanaag ilaa hilinka Boosaaso, hereeryahaa caleed iyo dalkaad hayb ku leedahay, harawaadagteed iyo Qardhalayga hirayay, Hirashada Awaar iyo Berbera waanu haajiray, hogta Gabilay, Xamar iyo Wajeer heedana degay, Hargeysiyo Danood iyo Burcaba heella wow tumiye, Boorame halyeyga u kacay hadalka gaadhsiiya. Waxba gabayguyu ilahedane waan ka hadhayay. Adduunyadan habaaraa ka dhacay taniyo Habiile, wiil habeena daaqiyo wakhtigu way herdaamayaane, habartii wareertiyo jinkuba way ku hagayaane, habriiskiyo abeyskuba wakhtay hilku taarayaane, horow soco afkayga waadaan ku halgamayaye.
Hore u soco afkaygo Adaan ku halgamaya.
adaan ku halgamaya.
Waa tahay Cabdirasaaq, gobolada degmooyinka ay Soomaalidu degto dhan baad soo martay.
Waa siday tahay.
Gabaygaasu markaas afka unbaad uga hadlaysay?
Afka un baan uga hadlayay.
Meel walba waa taabatay.
Waan taabtay.
Meel dhul aad dadku markii Soomaalida ku daawanaysaa, qof walba halka uu joogo wuxuu oranaya mal haduu kula hadlaya.
Hayo in adeer gabayga maaragtay dee markaad afkii ka hadlaysid, dee afka Burco iyo Togdheer iyo Boosaaso iyo Ceergaab ama meelaha kan dhowdhow ama magaalo qura afka ma laha. Marka bal waxaan is idhi geyiga Soomaalidu degto ilaa waa dadkaagii ee bal wada xus. Dee afka ilaa waa laga isticmaalaa, Faransiis lagama isticmaala xaggaas moogtahay ya, waayo halkaa dulmiga dee halkaa abwaannimadaada hoos u dhimaysa moogtahay.
In badan.
Ragga dhallinyaradana waan ku boorinaya inay gabayga yara ballaadhiyaan oo dee ma garanaysaa gabayga waa inuu baala la yeeshaa. Hal baal hadduu yeesho dee ma isagoo kaaba horkici maayo.
Waa sax.
Ya.
Hal baal buu leeyahay.
Haa.
Marka qof walba haddeer oo ku daawanayo oo kaa daawanaya TV-gan Somali News wuxuu oranayaa amase uu leeyahay Cabdirasaaq aduu kula hadlaya.
Sax.
Waayo dee meel aad dhaaftay ma jirto.
Waa sax.
Sida aan kule aan dareensanahay.
Gabanimo.
Waa tahay Cabdirasaaq, barnaamijku waa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka, guntii iyo gabagabadina barnaamijka maraynaa. Daawadayaal, barnaamijkaad la socotaan waa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka, waxaa idinkaga imanaya xarunta TV-ga Somali News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka marti waxaa noogu ah caawa abwaan Cabdirasaaq Hogol Caafi. Dabcan waxaad soo daawateen gabayo iyo maansooyin kala duwan oo ka hadlaya dhaqankii Soomaalidu lahayd, afkii Soomaaliga iyo inaan Soomaalidu aanay dabcan meel hoose joogin, ay Soomaalidu halka ay joogto ay hore uga soconayso kana kacayso. Waa tahay Cabdirasaaq, guntii gabagabadii barnaamijka inaga oo marayna, maxaad ugu dambeyn u sheegi lahayd bulshada Soomaalida?
Gabayga kan waxaa la dhahaa Dhoof, waa la dhahaa gabaygan Dhoof. Markaa dhoof la leeyahay, ma ninkaa timaha waaweyn oo dhaqankiisa oo dalkiisii jooga, gacalkiisii iyo gogashiisii jiifa ayaa talo dhoof doonaya baa la isweydiin karaa.
Waa sax.
Marka waxaa la ama feefan horaa la yeesha ama adkeysan dambe. Soomaalidu badanaa magaca guud markay iska aragto dhoof waxay moodaya inaan sii socdo un, laakiinse maya, gabaygu maaha dhoof baa magaciisa la dhahaa. Laakiin badanaa aniyo waxaanu yaqiinsanahay Casheeyow ama Yacquubow inaadeer waxaanu macnaha haynaa badanaa dhalinyaradu inay magaranaysa dhalinyarada dalka joogta Soomaalida iyo dee dhalinyarada qurbaha joogta way kala duwan yihiin runtii xaqiiqatan.
Walaal.
Waayo waxaa leeyahay caradaa joogta camalkeeda la yeesha moogtahay. Cabdiwaaxid baa sidoo kale gabay wuxuu ku lahaa nin arday waliba macalinka wuxuu dhigay dhaqan wadaagaan. Marka qolada xagga inaga jirta waa inaga yara dhaqan gedisan yihiin, siiba maaha xaggan dhalinyaranimada iyo jacaylkii. Badanaa waxaa jirta nin yahow qofka maaragtay markuu dibadaha joogo dee dadku isugu maaha ayaanan wada eedayn, laakiin sidaan ka arkay anigu badanaa ama dhalinyaro isu cabatay ama waxyaalo badan usoo joogay, waxaa ka mid ahaa dhalinyaradu inaan isfahmin badanaa. Marka adigu dee waxaan micnahayn ku kala taga ama waxaan micnahayn isku ilaaqa. Marka maansada tan waxaa la dhahaa Dhoof, waxay ku bilaabmay nin sigad la dhaan kusoo halqabsanaya abwaan anaadu salaamaya Hargeysa ila jooga. Wuxuu leeyahay gabaygaasu dhaqankiina wuu taabanaya oo maxaan leeyahay haddaan inantaa ogahay faras baa ma kusoo dhici lahaa, xaggan baan ku sheegaya saddex faras oo aan leeyahay anigu. Marka waan kusoo dhici lahaa diyaaradda waxba igama gelin aniga moogta ya. Marka wuxuu leeyahay sigaduu dhalaalada fogfogi way ku dhacayaan, dhidinkiyo galoolkiyo dhirtan malab ka dhuqay, dharkaynada baxay iyo berdaansama ka dhijay, dhalooshii udgoonkiyo bayada waan dhibsanayay, kayntiyo dhufayskiyo bankaan dhabanka tagay, lebiga dhibcayiyo yubbaan koor ka dhigayay, dhood laga hayaamiyo cidlaan dhaqda guurayay, dhurwaagaan la boodaaxayow dhamacda jiilale, gabax bay dhurayo jufluhu way buddhigayay, dhirbaaxada adduunyada murtaan dheg la xuulayay, dharab cararka dayreed marbaa dhebeedu yeedhaay.
Dhidibada waxeer loo suntaday wanka dhididay, dheelimaadka waayuhu cidlay dheelo culayane, dhambaalada ninkii soo diraan dhiirigeliyaye, fooraha dhacaya wanjalay dhadhaciya soore, fooraha dhacaya wanjalay dhadhaciya soore, dhunka lagu colooban gurtiyo garaska dhaadheere, dhirbaaxada adduunyada martaan dheeg la xuulayay, dharaar baan ku tama halkay dhahaaro joogtay, muddo dhowr habeen iyo waqtan dhaxanta luuday, dhogor bacartaan ku dhaafa haraad dhilowga haydare, dhogor yari libaaxii falna waysku dheerershay, galowgan dhegaystaa sidii dhukiyo bahale, dheeraynta waa lagu yaqaan dhelin galabeede. Ilmadaa dhacaysa marbay dhooni noqotay, dhaantiyo ciyaar iyo wiglalay dhabqinayay, daruuraha dhexdood iyo cirkay dheeman qaabatay, inaan aniguna dhulkaygan wataa dhudiyo geeraare, inaan samirka dheef soo bitaa dhalasho weeyaane. Geela dhacay marbaa loo hadlaa gu'iyo dheeraade, dhanka Yurub jacaylkii qabtaa dhimasho weeyaane, dhandhan male inaad walantood dhaba dhuslaysaye, dhanaan iyo qadhaadh iyo xubbiga waad dhandhamisay, dhagax lagugu fiiqiyo, dhagax lagugu fiiqiyo ilaaq waad ka dheeregtay, abees loo dhowaada ka rondhofka dibadeede, abees loo dhowaada ka rondhofka dibadeede. Haddii aad dhaqaaq maagan tahay dhiibashiyo weerar, Bootaan laba dhex jiifiyo raggow dhamaska qarkiya, baroor dhiibsan baa loo baxa laguna dhatay, Xamar dhoorle waa loo wacdaa jidadka dhooyaale, dhoodimeer haddaan dhaqan lahaa dhibi ma gaadheen, dhoodimeer haddaan dhaqan lahaa dhibi ma gaadheen. Guur bay dhanta aaloo intaa waan dhulxuulayay, weris bay dhawaaqdo baddaan dhuuxa geeliyay, dhabarkay xanuunoo fardaha waan dhibsanayay, dhada subaxda qaarkeed marbandhaanu raarayay, dhaqayeste wuxuu soo wadaa cado dhaqameede, dhaqayeste wuxuu soo wadaa cada dhaqameede. Sidib dhag wuxuu yaalay barteenkuna dhammadeene, dhallinyaro tixdan soo curshay dhabo rumeeyeene, dhaba halaq wixii kududaa laga dhex qaaday, dhaameel kuwaagu biqlan jeer ka dhiciyay, goblanimo inaad dhowrataa dhabar jab weeyaan, goblanimo inaad dhowrataa dhabar jab weeyaane. Sooyaalku calafu dhid baan labta dhigayay, afar dumara wiilkii dhistaa lagu dhaqaaqay, diiradiisa dheer iyo hanka dhanaq la siiyay, hambaliyo dheeriya loo dira laguna dhaabay, nafar qura midkiin dhaqanayaan abid dhaliilay. Dhiicada ushii yeelataa laga dhul doortay, dhardharyada daraaddeed marbaad dhagaxa leeftay, dhaqaaq joogsigaygii riyadu dhiirigelisay, dhanka Yurub jacaylkii qabtaa dhimasho weeyaane, dhandhan male inaad waalantoo daba dhuslaysay, dhanaan iyo qadhaadh iyo xubbiga waad ka dheregtay, dhagax lagugu fiiqiyo ilaa waad ka dheregtay, abees loo dhowaada karoondhoofka dibadeedi. Dheeman iyo suleekh iyo yarbaan fudhigayay, dhibicii daruur iyo adduun waanu dhololay, dhoolbay hilaaco karmadan waan dhur sugayay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaa kusoo gabagabanaya barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waa Yacquub Cashiyaa baa idinla socodsiinaya, dhanka kaamiradu waa Guuleed Aadan Muuse. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Cabdirasaaq Hogol Caafi oo kamid ah abwaaninta Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantay, Cabdirasaaq, waqtigaa Aad baan ku mahadcelinayaa.
Adaa mudan. Gobonimo ku hora, insha Allah.
Abusacadka iyo hirarka gagagabaninan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye.
Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaalo baynugayga iga hirgalan maanka ku hayaaye.